Iyadoo guud ahaan dalka Somaliland maanta looga dareeray xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda ee 18-ka Mey ee ku astaysan sannadii 1991-kii, ayaa waxaa laga xusay deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana degmada Balidhiig ay ka mid ahayd meelaha isu soo baxa ballaadhan laga sameeyey ee xuska maalintani laga muujiyey. Degmada Balidhiig oo ku astaysan halgankii iyo sidoo kale maalmihii dib ula soo noqoshada xornimada, laguna xasuusto taariikho tiro badan oo ku aadanaa wakhtigaasi, ayaa si ballaadhan looga xusay xuska 18-ka Mey. Dadweynaha degmada Balidhiig oo goob fagaaraha isugu soo baxay waxaa halkaasi kala hadlay qaybaha kala duwan ee maamulka degmada iyo qaar ka mid ah dadweynaha deegaankaasi.
Waynagaa u soo wada diyaar garownay. Kuwii waaweynaana way og yihiin, rag iyo dumarba, kuwii yaryaraana waynu u akhrinay. Dawladdooni u taagan baynu nahay. Dawladdiinna iyo dalkiinna aamina. Nabadgelyada maxaa ka koowa? War dhallinyara, maxaa ka koowa wax lagu seexdo? Nabadgelyada iyo caafimaadka iyo biyahoo kale. Haddaad nabadgelyo weydo, wax dhigan maysaan, guursan maysaan, cayaari maysaan. War ma been baa? Ninba ninkuu iska eegaya iyo reer hebel baa, ninba ninkuu iska eegaya. Waxa weeyaan nabadgelyada ilaasha, ilaasha, ilaasha nabadgelyada.
Waxaynu ku faanano, waxa ay ku degantihiin, waxa qof waliba ku seexanaya waa nabadgelyada. Hala ilaaliyo nabadgelyada, nabadgelyada hala ilaaliyo. Waxa weeyaan haddaan nabadgelya jirin, waxba ma jiraan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Cabdi. Waxaan halkaloo ka salaamayaa ciidamada jiida hore jooga, jalanka bilayska, taliyaha qaybta Burco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markaynu xornimada kala soo noqonnay dalkii aynu ahaayna 60kii midownay Soomaaliya. Iyagana waxaynu u rajaynaynaa guul, innaguna guusheedaynu wadanaynaa. Laba daloo walaalaha baynu noqonaynaa, sida dalal kale ay walaalaha nahay ay ka mid tahay Jabuuti, Shilinka Shanaad iyo NFD iyaba walaalaynu nahay. Dowlado kale iyo caalamo kale ay leeyihiin, kuwa Soomaaliyana walaalahee weeye. Waada xukuumaddii baynu la soo kala noqonnay. Waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guurada 31-kaa sannadood, kor baynu u soconnay.
Nabadgelyadeena aynu ku nooloonayno ayay u taagan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana waa u mahadnaqaya, waxay nagala qayb galeen oo inala joogaan.
Dumara ay asayda u qaadeen inaynu ku agoomoobeen boqolaal iyo boqolaal iyo kumaan kun ubadii inay u agoomoobeen. Waxaan xusuusinayaa ummadda reer Somaliland inay ku naafoobeen oo ay ku waayeen laxaadkoodii kumayaal iyo kumayaal. Markaa maalintani maalin qaaliya.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.